Hibo Maxamed Dirir waa gabar ku nool magaalada Hargeysa oo horey u curisay barnaamij waxbarasho oo hooyooyinka danyarta ah ee suuqyada Hargeysa ku ganacsada ay ku barto qoraalka Soomaaliga iyo xisaabta. Toddobaadkan waxaa barnaamijkaas ka qalinjibiyey 100 dumar ah oo ay waxbartay Hibo Maxamed Dirir. Khadar Maxamed Cakuleeh ayaa waxa uu kala sheekaystay Hiba sababta ku dhalisay fikirkan.
Tan iyo intii teknolojiga casriga ah laga faa'iidaystay islamarkaana uu soo gaadhay dhulka Soomaalida, waxa uu la yimid faa'iide iyo khasaare. Tusaale ahaanna, haddii aynu daymoonno dhinaca faa'iidada, waxa uu keenay in noloshu ay sidii hore ka fududaato, adeegyo kala duwan oo wakhti badan iyo safarro dhaadheer loo geli jirayna si fudud lagu helo, amaba halka qofku uu joogo uu adeeggaasi ku soo gaadho. Laakiin shay kasta oo soo kordha ayaa sidiisaba waxa uu leeyahay horumar iyo dib u dhac, ama khasaare iyo faa'iido. Dhinaca madow ee teknolojiyadda ayaa waxaa ka mid ah in uu la yimid khasaare. Tusaale ahaana, dadkaan waxna qorin waxna aan akhriyin waxa dhibaato ay ka mutaan isticmaalka telefoonnada gacanta, gaar ahaana tan iyo intii ay soo baxday isticmaalka lacagta telefoonka gacanta laga isticmaalo ee shirkadaha isgaadhsiintu ay ka hirgeliyeen Somaliland. Hibo Maxamed Diriir waa gabadh dhallinyar ah oo magaalada Hargeysa ku nool. Barnaamijka VOA hore ayaa gabadhan iyada oo ku hawlan hooyooyin ay barayso akhriska af Soomaaliga iyo xisaabta aasaasiga aa ugu dhegaysateen. Laakiin sheekada haddaan idiin haya xiisaha leh ayaa ah in toddobaadkan 100 hooyo oo qalinjabiyey, kuwii ay waxbartayna ah, ay la damaashaadeen oo magaalada Hargeysa munaasabad loogu sameeyey. Hibo ayaa iiga warrantay ugu horrayn.
Mahadsanid Khadar Cakulle. Magacaygu waa Hibo Maxamed Dirir. 20-kii January 2023-kii waxaanu xalfad qalin jebin iyo dhiirigelin baanu samaynay 100 hooyo oo kamida hooyooyinka ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa, kuwaasi oo bartay akhris qoraalka afka Soomaaliga iyo xisaabta. 2 sano ka horey ahayd markii aan bilaabay barnaamijka oo aan ugu magac daray Hibo iyo Haween. Hibo waa magacaygii, Haweenna waa hooyooyinkii aan caawinayay ee aan wax ugu dhigayay. Markii aan arkay hooyooyinkaasi baahida ay u qabaan inay wax qoraan waxna akhriyaan, taasoo ku kalifaysa inay hooyadii aanay moobilkeedii lacagtii ka eegan karayn, inaanay magacii akhriyi karayn, in haddii lacag loo soo diray qof kale ula tegayso, haddii ay bas raacdo ay qof kale ku odhanayso ii dir. Baahiyaha markaan arkay ayaan jeclaystay markaa inaan anigu intii aan asxaabtayda iyo dhalinyaradayda waqti la qaadan lahaa inaan hooyooyinka waqtigayga inta ugu badan aan ku bixiyo, anigoo ka caawinaya inaan waxbaro, hooyo kastana booskeeda ugu tegaya.
Hibo markii ay aragtay dhibaatada hooyooyinka suuqyada ka ganacsada ee danyarta ah haysta, gaar ahaana dhinaca xisaabta marka wax laga iibsanayo ee taleefanka gacanta lacagta looga dirayo ama ay sugaysa in looga soo diro, ayaa ay curisay barnaamij ay ugu magac dartay Hibo iyo Haween. Hibo oo u taagan magaceeda iyo haweenka oo sida ay ii sheegtay u taagan hooyooyinka ay caawinaysay. Mar kale waxay Hiba isdul taagtay faraqa u dhexeeya marka ay wax barteen iyo markii hore.
Faraqa u dhexeeya markii hore iyo iminka: markii hore hooyooyinku mobil haddii lacag loogu diro may eegan karayn, haddii ay tiraahdo lacag dir may diri karayn, haddii message beena loo diro may garan karayn waxa loo diray. Khasaare badan ayay kala kulmi jirtay adeega yar ay subax kasta usoo kalahdo, sababtoo ah marka dhowr qof ay message beena u diraan ama lacagyo forgery loo diro, dee gurigii waxay kula noqonaysaa waa wax iska yar. Barnaamijkii haddaba si aan dhalinyartii fikirkii aan ula wadaago, ay dhalinyartaasina halkaa kasii wadaan, aanan anigu keligay aanan isku koobin, waxaan la wadaagay dhalinyaradaydii goboladii oo iyaguna ila qaatay. Magaalada Burco 100 hooyo ayaa kasoo baxay sanadkii hore bishii sagaalaad, halka Ceergaabmana ay weli socoto waxbarashadii. Hargeysa oo aan anigu ka dhigona waa difcaddii labaad ee ka qalin jebisay ayay noqonaysaa. Guud ahaan labadaas sano ee barnaamijku uu socday 300 oo hooyo ayaa ka qalin jebiyey.
Inkasta oo tirada hooyooyinka ka faa'iidaystay ee labada sane ee barnaamijka Hibo iyo Haween ay Hiba waday ay ka faa'iidaysteen tiro gaadhaysa 300 oo hooyo oo hadda waxna qora waxna akhriya, islamarkaana xisaabta si fiican telefoonadooda gacanta ganacsigooda uga wada, haddana ma sahlana in hal qof oo fikirka abuuray isaga laftigiisu keligiiya, weliba qof dumara ah, Ay hawsha intaa leeg laabta u dhigato oo ay ka soo dhalaasho? Waa su-aasha aan weydiiyey Hibo Maxamed Diriir. Ma cid ayaad ku tiirsan tahay oo barnaamijkan kaa caawisa ama kaa taageerta dhaqaale ahaan iyo fikir ahaanba, mise adiga ayaa keligaa hawsha baaxaddaa leh u babac dhigay?
Khadarow, ugumaan talagelin in aan wax ku qaato amba layga caawiyo, sababtoo ah waxaan gudanaya waajibkaygii saaraa haddaan shaksi ahay, taasoo ah markii aan aqoonta dhiganayay ama markii aan dhalanayay, dee waxaa laygu duceeyey Ilaahayaa kaa dhigo tii dalkeeda, diinteeda iyo dadkeedaba anfacda. Taa anigoo ka tusaale qaadanaya, dee sharciguna ama dastuurku waxau banaynayaa in qofka shaksiga ah haddii uu aqoon qofka qofba qofku ka aqoon dheer yahay inuu dadkiisa caawiyo oo wax u dhigo si aynu u tirtirno jahliga. Marka uguma talagelin in layga caawiyo, gacan layga siiyo. Waajibkaygii shaqo ahaan, dhalinyaro ahaan ayaan anigu gutay sidaan isleehay. Hooyooyinkaana waxaan unugu talagalay inaan anigu caawiyo oo aan anigu boosaskooda ugu tago, wax ku dhigo, intii awoodeyda ka baxsan aan dhalinyartaydii wax dhigatay aqoon-yahanka ahayd aan lasii wadaago, si barnaamijkaasi uu qof walba oo wax barashada u baahan in ayaguna wax bari karaan.
Khadar Maxamed Cakule, VOA.